Fikirka islaamiga ah, Imaam Ustaad Cali Cizad Bigofetish waa mufakir camaaliqada fikriga islaamiga maanta weeyaan, waana madaxweynihii Bosnia markii dagaalku ku socday Bosnia. Waa ninka qoray kitaabka ugu weyn qarniga 20aad, Alislaam bayna Asharqi walgarb. Waa kitaabkii la yidhi hazac alcaalam, duniduu gariirsiiye la yidhi. Waa kitaabka uu yidhi Cabdulwahaab Masiiri, mufakirkii weynaaye Masriga ahaa, haddaan horay u akrin lahaa waqtiguu iga soo koobi lahaa kitaabkaasi. Anugu sida aan filayo kitaabka kitaab la mida weli lama qorin xagga fikirka islaamiga. Wuxuu yidhi Cali Cizad Bikofetish raximahullah, muxuu yahay fikirka islaamiga? Markuu ka jawaabay isagu, macnaha kelmaddan isagu male, anaa leh, laakiin waxaan ka soo dhex qaaday kitaabkiisa. Fikirka islaamigu waxa weeyaan, wuxuu yidhi, huwa aljawaabu alcamiiqu walsaxiixu walmawduuciyu can as'ilati alwujuudi wa can as'ilati alcasri wa can iijaadi طariiqatin wasatiyatin لتعايش الثنائيات في داخل الفكر الإسلامي بشكل يؤدي إلى التكامل لا إلى التناقض. Wuxuu leeyahay asheekh ama adictor ama almufakir alustaad Cali Cizad raxmatullaahi caleyh, wuxuu leeyahay fikirka islaamiga waa maxay? Waa jawaabtuu diintu ay ka bixisay ee camiiqa ah, ee dheer, ee saxiixa ah, ee haddana mawduuciga objectiveka ah ay ka bixisay as'ilada wujuudka, su'aalaha jiritaanka ah ee waaweyn: Ilaahay, aakhirada, adduunyada, hadafka loo abuuray, ruuxda, maadada, siyaasadda, dhaqaal, asilat lwujuud, asilat lwujuud, maxaan u imiday, halkeen u socdaa, iyo su'aalaha casrigu keenayo ee cusub. Su'aalaha wujuudigu waa weligeedba, su'aalaha casriguna waa wax iminka imiday weeyaan. Waxa uu leeyahay waa jawaabta saxda ah ee arrintaa laga bixinayo, iyo weliba sidii loo jirsiin lahaa dariiqada dhexaada oo keenta waxyaalada labalabaysani inay wada noolaan karaan, ruux iyo maado, caqli iyo ruux, ruux iyo jidh, adduun iyo aakhiro, nin iyo gabadh, maxaan ku dhahdaa, bulsho iyo dowlad. Waxaas oo dhan waa labalaba adduunku. Sidee u wada noolaanaya? Litacaayush athunaa'iyaat bishaklin yu'addii ila takaamul, arrintaasoo isbuuxin keenaysa, aan keensanayn tanaaqud, rag aan dumarka la dirirayn, dumar aan ragga la dagaalamayn, laakiin isbuuxinaya. Annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Marka taasi buu isagu ku jawaabay Cali Cizad Bikofetish. Arrintan waxaa ku jira iyadana ilaa iyo dhowr arrimood. Kow, waxaa horta ku jira waa jawaab. Fikirka islaamigu waa jawaab, taasi waa inaa qaatid. Fikir islaamiga maxaa muxuu yahay? Waa jawaab. Muxuu ka jawaabayaa? Su'aal baa taalla qofka aadamiga isweydiinayo. Yaa u jawaabaya? Islaamkaa u jawaabaya. Markuu islaamku jawaabo, fikir buu noqonaya. Marka fikir islamku wuxuu waa jawaab. Jawaabtaasi waxay leedahay laba arrimood. Waa camiiq, waa jawaab dheer oo gun dheer leh, jawaabo satxiya maaha, waana saxiix, waana mawduuci. Waa arrinta labaad wey. Waa jawaab saddex meelood ka socota. Horta waa camiiq oo daadka bini aadanka, alinsaan gudihiisa laga soo qaadaya, waana saxiix, waana mawduuci oo maaha daati, say ila tahay maaha, say wax yihiin baad uga jawaabaysaa. Arrinta kale marka laga yimaado arrintaa labaad, arrinta saddexaadi waa maxay? Waxaa laga jawaabaya waa su'aalaha wujuudka, waa su'aalaha kowniga ah ee adag. Afar, waxaa laga jawaabaya waa su'aalaha casriga ah. Shan, waxaa la abuurayaa dariiqad dhexdhexaada oo maaragtay darif jirin. Raasamaaliyaddu waa taraf, shuuciyaddu waa taraf, masiixiyaddu waa taraf, yuhuudiyaddu waa taraf. Waxaas oo dhan waa atraaf iska hor imanaysa si dhexdhexaada. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxaana sidaa loo yeelay buu ihi say u wada noolaadaan waxyaalada kala duwan. Taasina waa arrinta lixaad weeyaan. Halkee baa lagu soo gudbinayaa? Gudaha fikirka islaamiga. Waa toddoba. Maxaa ka dhalanaya? Takaamul, way isbuuxinaysaa, iskama hor imanayso. Waa sideed. Sideedda arrimood baa ku jira ereybixinta amba tacriifka uu keenay mufakirka weyn ee la idhaahdo Cali Cizad Bikofetish raxmatullaahi caleyh. Marka waxaan soo aragnay.
Saddex tacriif. Tacriifkii koowaad oo shan ay ku jirtay, kii labaad oo lix ay ku jirtay, kii saddexaad oo Cali Ciisad uu leeyahay oo ay ku jirtay sideed. Bismillah. Okay, markaan tacriifka ka baxno mawduucan alfikru alislaami alxadiis, waxa weeyaan fikirkan islaamiga ee xadiiska ah waxa uu tartan kula jiraa afkaar oo dunida maanta taalla. Fikriga koowaad waxaa la dhahdaa alfikru almaadi alliberaali, waa fikirka maadiga ah ee liberaalka, amba allibraaliya alxadiisa iyo kasii dhalayso maaragtay liberaaliyada cusub, neo liberaaliya, allibraaliya aljadiida, waa tan iminka adduunka ka talisa. Liberaaliyadaas waxay jirtaa 200 sano wax ku dhow, iqtaacyadii baa abuurtay, taas buu u jawaabayaa oo weliba maadi ah. Wuxuu kaluu fikirkani la tartamayaa alfikru almaadi almarkisi allini alshuyuuci alishtiraaki, kaasna ula dagaalamaya ama ula tartamaya. Arrinta saddexaad ee fikirka islaamiga ula dagaalamaya waxa weeyaan alfikru alkhuraafi altaqliidi, fikirka khuraafiga ee taqliidiga ee ummaddu ay iska haysato, ina wajadna calayhi aabaa'ana. Marka fikirkan islaamiga ah goortee buu bilaabmay? Waxaa ka jira su-aashaasi laba fikradood baa ka jirta. Waa kan alxadiis. Marka leena alxadiis waxaan uga jeednaa laba qarni iyo badh, qarnigii 19aad, kii 20aad iyo kan iminka aan ku jirno oo 25 aan ka soo qaadanay, qarniga 21aad, rubcu qarnin. Marka waa laba qarni iyo badh wax ku dhow ayaa la dhahdaa waa xadiis, waa alfikru alislaamiyu alxadiis. Fikriga islaamiga ee xadiiska ah waan taxqiimin doonaa, waan googoyn doonaa isaga naftiisa, laakiin goortuu bilaabmay? Laba fikradood baa jirta. Fikrad waxay leedahay wuxuu bilaabmay qarnigii 18aad dhammaadkiisii ee miilaadiga ahayd, markii ay muslimiintu dareemeen inay xadaariyan dumeen amba laga adkaaday. Markay dareemeen alhaziima alxadaariya waxa loo yaqaano, ay arkeen ta'alluq inay soo baxayso alxadaara algharbiyana ay soo baxayso, iyada oo ay garab socoto ta'aakul alxadaara alislaamiya, xadaaradda islaamka oo sii socoto oo sii dhacaysa, iyo xamladii iyo dagaalkii ay soo qaaday Faransiisku Napoleon markuu Masar soo weerarayay. Waxaas oo dhan marka la isku daro yaa keentay fikirka islaamiga ah, bidaayadaabaa keentay. Macnaha waan ku soo noqon doonaa limaadaye, taasaa keentay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay wuxuu bilaabmay bartamihii qarniga 19, markii ay muslimiintu dareemeen inay ku jiraan marxalatu takhalluf alfikri, fikriyan inay dib u yaallaan, iqtisaadiyan inay dib u yaallaan, ijtimaaciyan inay dib u yaallaan, siyaasiyan inay dib u yaallaan, oo ay waajaheen isticmaarkii reer galbeedka liawali mara fi taariikhihim, isagoo isticmaarka reer galbeedku uu sito awood aanan horay loogu arag. Labadaa arrimood baa la dhahdaa yaa wakhtigaasay bilaamatay waxa loo yaqaano amba waxa loo maaragtay la dhahdo alfikru alislaami alxadiis. Su-aashan kalaan isweydiinaynaa: limaada bada'a alfikru alislaamiyu fi hadihi almarxala? Marxaladda qarniga 18 amba marxaladda 19 bartamihiisii muxuu u bilaabmay wakhtigaas? Ay asbaabu duhuurihi, sababta keentay inuu fikri islaamiga soo baxo oo uu ka jawaabo waxyaalada as'ilada, sidii uu sheegay Cali Cizad, as'ilat alwujuud iyo as'ilat alcasri iyo iijaadu طariiqatin wustaa litatacaayash altanaaqudaat liajli altakaamul laa litanaaqud. Waxa uu ku tilmaamay Ustaad Cali Cizad raximahullah in aan laga jawaabo su'aalaha waaweyn, su'aalaha casriga ah, sidii loo wada nooleyn lahaa waxyaalada kala duwan ee ishaysta, sidii loo samayn lahaa nolol isbuuxisa, inaa islaamka laga soo saaro Maxay u bilaabantay marxaladaas 18, 19 ilaa iyo iminka? Waxay leeyihiin culummadu asbaabta keentay inuu fikri islaamiya soo baxo waxa ugu wacan: kow, muslimiintu ijtihaadka way xidheen mar hore, jawaabo ma ayna bixinayn. Maxaa bilaabmay? Waxa la dhahdo in la yidhaahdo way dhammaatay waqtigii la dadaalayay caqliga, laa yumkinu in la keeno wixii ay dadkii hore ay keeneen. Idan annaka waxaa inagu waajiba inaan raacno wixii ay dejiyeen dadkii hore. Halkaa muslimiintu socdeen, laakiin waxaa imatay as'ilo aan hore u jirin, waxaa imatay nolol aan hore u jirin, waxaa imatay xadaarad culus oon hore u jirin. Islaamku ma ka jawaabayaa? Waa maya. Haddii la idhahdo islaamku waa laska dhaafaya, haddii taariikhdu galaya islaamku arshiif buu noqonaya. Haddii la idhahdo uu ka jawaabayaana, kayf suu uga jawaabayaa? Marka tawaqufkii ijtihaadka la joojiyey, weliba ijtihaadka labadiisii noocba, altawliidi, ijtihaadka wax abuurayay, iyo ijtihaadka ama inshaa'iga la dhahdo wax cusub keenaya, iyo ijtihaadka intiqaa'iga ah ee turaaska wax ka soo saarayay, labadii markii la joojiyey ayaa keensatay in la yidhaahdo war waxaani sax maaha, handhaafno. Marka tawaqufkaasi inxitaadka keenay, burburka keenay, sidii loo dhaafi lahaa baa keenay. Sababta keentay taa baa ka mid ahaa kow. Laba, waxaa ka mid ahaa sidii looga bixi lahaa burburkii ku dhacay fikirka muslimiinta. Burbur fikri baa ku dhacay dadku. Iminka noocan maa fikirka muslimiinta uu soo hagaagaya, noocan maa uu soo hagaagaya, leanno waxaa la bixiyay, saan arki doono, ijtihaadad fara badan baa la bixiyey. Waxaa la qoray casharaad maaha, mi'aat baa la qoray, bal aalaaf baa la qoray kutuba, laakiin mi'aat min alcanaawiin, canaawiin waaweyn baa la qoray, ajwibo badan baa la bixiyey. Marka culimo waaweyn baa soo baxday oo ka mid yahay Waxiidudiin Khan oo yidhi: "Alislaamu yataxaddaa", islaamku isagaa adduunka iska celinaya, iska dhicinaya, islaamku isagaa wax iska dhicinaya. Kitaabkaa buu qoray, waa cinwaan cusub weeyaan. Waxaa maaragtay uu qoray Abulxasan Annadwi, sheekhaasi waa Hindi, Abulxasanna waa Hindi, "Maada khasira alcaalamu biinxitaati almuslimiin?" Saan arki doono, maxay dunidu ku khasaartay burburkii muslimiinta? Marka sidii looga bixi lahaa burburka shaamilka ah ee dhacay, shaamil buu ahaa burburka dhacay muslimiinta ku dhacay, jaanib buu kama dhicin, caqiidada qura kama dhicin, cibaadada kama dhicin, iyo cilaaqada Ilaah leeyahay, akhlaaqda kama dhicin, wuxuu ka dhacay kula jawaanib alxayaat. Marka inxitaadka kayfa nakhruju minhu waxay keentay fikirka islaamiga keentay. Arrinta saddexaad ee keentay waxa weeyaan la kulankii lala kulmay mustacmarka. Sababta marka isticmaarka lala kulmay, isticmaar waxaa lala kulmay xoog badan. Yurub annagu waxaan la kulanay saddex jeer. Muslimiintu faranjiga gaalka saddex jeer bay is arkeen. Marka ugu horeysa oo markii islaamka la faafinayay, gaalku uu jabay, markaa islaamka ku xoog badnaa. Markii lala dagaalkii saliibiyiinta, gaaladu way xoog badnaayeen, laakiin saqaafo iyo xadaaro ma lahayn. Muslimiinta ku xoog badnay xagga xadaarada, saqaafada. Oo markii waxyaalada ay la yaabeen waxaa ka mid ahaa inay muslimiintu maalintiiba shan jeer weysaystaan, inay muslimiintu ilkahooga cadayaan, inay muslimiintu markay meydhaan iscarfiyaan, inay muslimiintu ay salaada jumcaha waajib qaar fuqahada ku tahay, qaarna sunno u tahay, inay salaada jumca u maydhaan, jinaabada inay ka way imbihaar baa ku dhacay. Marka waqtigii dagaalkii saliibiyiintana waa la kulmay, laakiin muslimiinta xadaariyan iyo kaa sarreeyey. Liqaaga saddexaad wuxuu ahaa een caddaanka saragnay reer galbeedka, waa markay isticmaarkoogu noo yimiday. Marka annagaa hooseynay, iyo kaa sare kacsanaa. Waa marxaladda ay dhacaysa waxaa loo yaqaano alimbihaar alxadaari. Xadaariyan oo argagax baa inagu dhacay. Waxaa inagu dhacay waxaa loo yaqaano ta'azum thaqaafiya, culture ahaan crisis baan galnay. Markaas bay iya imatay inaan la yidhaahdo laabudda min an nujiib fikir islaami in la abuuro. Arrinta afraad waxay ahayd waxaa la noolaa marxaladaas azmo weyn oo hagga fikirka oo camiiqa, azmatulfikr ayaa lagu jiray. Azmatulfikriga waxay ka dhalatay oo cajiib ahaa waxa weeye waxaan soo socda. Kow, horta ru'yadii, visionkii muslimiinta uu ka lumay, incidaamu ru'ya dhacday. Laba, waxaa dhacday fuqdaanu litijaah, bowsaladiina way luntay, hageen u soconnaa muslimiintu way garan waayeen waqtiyaashaas. Saddex, waxaa dhacay addacfu alcaam, ummad wada daciif ah fi kulli jawaanib alxayaat.
Oo aan hub lahayn, oon lacag lahayn. Waxaa u yimid cadow weyn oo ka fijacsan, azma fikriya addat ilaa dacfi alcaam. Afar, waxaa dhacay tadakhum waxshi ah. Cadowguna wuxuu ahaa sida maanta Gaza ka dhacaysa, si waxshi u dagaalamayay. Arrinta kale wuxuu ahaa cadamu libdaac, wax cusub muslimiintu maba keeninba, waxay iskaga noolaayeen quruntii hore. Arrinta kale wuxuu ahaa diyaacu lhuwiya, identityga muslimiinta ka hadlaabay. Man ana? Anu waxaan ahay Masri fircawniya, anu waxaan ahay Finiiqi Libnaaniya, anu waxaan ahay Curuubi Suuriya, anu waxaan ahay Soomaali baan ahay, anu waxaan ahay maaragtay Kurdi baan ahay, anu waxaan ahay wax kalaan ahay. Dadkii intimaa'aadkii alhuwiya alislaamiya aljaamica, islaamkii dadka ururinaya ayaa lumay. Alinqisaamu alxaad baa dhacay, ummaddii baa kala go'day dhinaca laba tayaar baa la kala noqday, tayaar caqlaaniya oo la yaaban muslimiinta oo war waxaanay diinta haystaan maxay tahay, oo caqliga weyneynaya oo iska haysta in wax kale yahay, filosof yahay, iyo waxaa yimiday atayaar aturaasi, tayaar turaaskii haystoo leh war waxaan unba horumar ku gaari karnaaye han iska haysana turaaskeenna. Shucuur waxaa yimiday dareen la dareensan yahay inay dowr xadaaradeed ummaddu ayna lahayn maanta ahaan, taabaa keentay. Waxaa kale oo jiray sidee baan uga jawaabnaa su'aalaha ay keenayaan cilmaaniyiintu labadooda wejiba, cilmaaniyiinta maaragtay shaamilka iyo kuwa juz'igaaba. Arrimahaasi waxay keentay, ikhwaani fillah, in fikirka islaamiga uu waxaan oo dhan markaa soo noqdo. Marka limaada bada'a hadi almarxala? Waxaa waa keensatay. Su'aasha saddexaad baa imaanaa: kayfa nasha? Haddaan soo garanay tacriifkiisii, goormuu bilaabmay, muxuu u bilaabmay waqtigaas, siduu u bilaabmay, haddaba sidee imika waa camaleedii baan galaynaa. Waxa weeyaan wuxuu soo maray ilaa iyo wuxuu soo maray 10 marxaladood iyuu soo maray fikirka islaamigu ilaa uu maanta soo gaadhayay. Maanta haga uu taagan yahay 10 marxaladood buu soo maray. Dadka qaarkood saddex marxaladood bay ka dhigaan: marxalatu difaac, marxalatu alhujuum, marxala alxadaariya. Waxay ku leeyihiin markuu isdifaacayey islaamku, kadibna islaamku weerar buu ku qaaday reer galbeedka oo iska celiyey, uu iska dhiciyo. Waxaa dhahdaa isaguu ceebihiisa soo saaray, sida kitaabkii Sayid Qutub uu qoray ama Mawduudi uu qoray. Qaarna waxay leeyihiin waxaa ugu dambaysay fikradda imika ee ah islaamku inuu yahay diin xadaaro samayn karta, alislaam alxadaari. Saddex ku soo kaba, laakiin anu saddexa maaha, waa tafsiilinaa, waa ilaa 10. Kow, maraaxisha markuu bilaabayey wuxuu ku bilaabmay kow inuu islaamka la difaaco, leanna waqtigaasi islaamka weerar baa ku socday. Islaamku annagu waxaan horumar gaarnay bay oran jireen reer galbeedku markaan diinta ka tagnay, ininkana waxaa inagu wacan inaad dib u dhacdaan diinta aad haysataan. Haddaad rabtaa inaad diin horumar gaadhaan, diinta ka taga, maxaa yeelay diintiina inagu wacan inaad dib u dhacdaan. Kow, laba, saddex bay sheegi jireen. Marka culummada waqtigaa nooleed ee fikirka islaamiga fahantay waxay bilaabeen marxalatu difaac. Waxay difaacayeen alqiyam, qiyamka islaamka, waxay difaacayeen huwiyada islaamka, alhuwiya alxadaariya lilumma ama alhuwiya addiiniya, identiga diinta difaacayeen. Waxay difaacayeen alhuwiya alxadaariya, ilbaxnimada islaamka iyo taariikhda islaamka. Hadihi almarxala marxaladii koowaad. Almarxala athaaniya, marxaladda waxaan leenahay alfikru alislaamiyu bada'a mudaafican can alqiyami walhuwiyati walxadaarati waltaariikh. Marxaladii labaad waxa uu islaamku noqday marxalatu bada'a tabriiriyan. Wax kastuu islaamku sameeyey lama difaacayo, waa la bari yeelayaa. Waxaa leeyahay islaamku gabadha muxuu u siiyey nus oo ninkana u siiyey 100%? Limaada? Lianno siduu Doctor Mustafa Subaaci sameeyey. Limaada? Lianno islaamku wuxuu aaminsan yahay gabadhu inay shaqo tagin, inay guriga fadhido, waa la masruufaya. Ninkuse wuu shaqo tagaya, isagaa masruufka bixinaya. Saa daraaddeed baa 100 looga dhigay maaragtay wixii la siinaya dhaxalka iyo dakota loo haakada. Waa tabriiri. Limaada? Lianno waa la tabriirin jiray. Marka marxaladda labaad maxaa la dhahdaa? Bada'a tabriiriyan, fakana yubariru acmaala almuslimiina bishaklin xadaari wagayra xadaari. Marna si xadaari u difaacayeen, marna si aan xadaari ahayn. Marka taasina marxala thaaniya bay ahayd. Matala marxaladda Maxamed Cabdo raximahullah wuxuu fasirayay aayadda Qur-aanka alam tara kayfa facala rabbuka, suuradda, biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil Arsala calayhim tayran abaabiil. Ilaahay shimbiruu soo diray, shimbirihii baa garaacay cadowgii Kacbadda soo weeraray ee boqorkii Abraha Alxabashi. Inuu macneeyu rabaa oo si casriya u macneeyo. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen buu yidhi mikroobyo Ilaahay soo saaray. Marka mikroob baa dilaya, wuu cabsanaya. Wuxuu leeyahay haddaad tidhahdid shimbiro, waxaa lagu leeyahay waa ninkan muxuu ku sheekeynaya, khuraafaad dadka uga sheekeynaya. Qur-aanku tayran buu yidhi, abaabiil mu oran, maaragtay mikroobaat mu oran, Qur-aanku ma isticmaalin. Qur-aanku tayran buu yidhi, shimbiro. Alqudra alilaahiya alkhalaaqa iyo Ilaahay ka hadlaya subxana watacaala, laakiin saas u macni Maxamed Cabdo waxaana u keenayay alfikru tabriiri wax loo yaqaan. Mas'alada markii saddexaad, islaamku wuxuu la soo noqday bacdu ta'alluqihi, alaqiisii. Islaamkii dad baa ku soo qancay, dhalinyaro fara badan baa xabaartay fikriga islaamiga, jaamicadihii baa maarata islaamka ku faafay. Markaas muxuu bilaabay? Wuxuu bilaabay inaa islaamka laga sheekeeyo cadamadiisa. Alislaam diin khaalid, islaamku waa diin waaraysa. Alislaamu diinun shaamil, islaamku waa diin adduunkao dhan loogu talagalay. Alislaamu diinun kaamil, islaamku waa diin buuxda. Alislaamu diinun cadiim yataxaddaa. Marxaladaasaa la galay markii saddexaad. Waxaa la dhahdaa marxalatu dukhuul fi ta'alluqi alxadaari inuu bilaabo. Waxaa bilaabay Mawduudi iyo Sayid Qutub iyo maxaan ku dhahdaa Abulxasan Nadawi iyo maaragtay sidaan iminka sheegaya Alislaamu yataxaddaa Waxiidudiin Khan iyo raggaasaa bilaabay. Maryam Jamiila gabadhii oranayey maaragtay intay islaantay Maraykan ka guurtay ee u guurtay Bakistan, raxmatullahi calayha. Marxaladda afaraad baa haddana markaa bilaabmaysa, waa marxalatu alhujuum waddifaacu macan. Islaamkii oo la difaacayo iyo haddana weerar qaadaya. Matalan kutubta Maxamed Qutub oo kale fii bacdi waxay ahayd kutub difaaciya, islaamka difaacaysa. Isla markaasina wuxuu bilaabay inuu weeraro afkaarta reer galbeedkan saxda ahayn. Maxamed Qutub raximahullah fi diraasaat alinsaaniya, maarata diraasaat fi nafs alinsaaniya, markuu Fred Farwid markuu radinayo caalimkii nafsiga ahaa, marka uu ka sheekaynayo matalan adiraasaat alqur'aaniya, haddana qur'aanku suu arkaya, mar waa difaac buu ku jiraa, marna uu weerartamaya. Marka hadihi almarxala iyadna waxay ahayd marxaladda taxqiibkeegu 60-nadii 50-nadii bay ahayd. Waxaa la odhan karaa marxaladda waxay ahayd marxaladii la yidhi addifaacu walhujuumu macan. Marxaladda shanaad waa marxalatu alhujuum faqat, alislaam wa mushkilaat alxadaara, Sayid Qutub, alislaam walxadaara algarbiya, Abilacla Almawduudi. Xadaaradda reer galbeedka ee dumaysa ee dumi doonta, intahaa dowru rajul abyad, ninka cad dowrkiisii u dhammaaday. Suquud alxadaara algarbiya xatmiy, xadaaradda qarbiga dhici doonta waa xatmi. Iflaas alxadaara algarbiya, xadaaradda qarbigu waxa ma hayso, gudaha faaruq bay ka tahay, islaamku se uu buuxaa. Iyadna marxaladdaas waxay ahayd marxaladdii shanaad. Marxaladda lixaad baa bilaamatay wixii ka dambeeyey 70-nadii, marxalatu altawdiixu walbayaan. Altawdiix, islaamka la wadixiyo, islaamka la caddeeyo. Hada bayaanu linnaas, islaamka Ilaahay baa caddeeye, caddee adu. Balliq maa unzila ilayka min rabbik, waxa Ilaahay uu soo dejiyey dadka gaadhsiiye. Adigu maaragtay cabsida iska daa, islaamka difaacaysid ama weerartamaysid, kamaa huwa u bandhiga dadka alislaamu kamaa huwa, fikirka islaamka uga sheekee. Marxaladaasaa la bilaabay. Walidaalika Yuusuf Alqardaawi wuxuu qoray shubuhaadka islaamka laga fahansan yahay. Markii dambena wuxuu qoray islaamka aan rabno waa sidee. Markii saddexaadna wuxuu qoray bayinaat alxalli alislaamiy, xalka islaamku soo bandhigayo maxaa marag u ah inuu yahay xal, maxaa xalkaa marag u ah, bayinaat alxal alislaami. Waa marxaladii lixaad weeyaan. Marxaladda toddobaad waxaa la galay icdaadu albadiil wa tamkiinuhu fi alwasat alcaalamiy walmaxaliy. Marxalatu icdaad albadiil, islaamku waaba badiilba. Waxaan fashilmay maxaa bedilaya? Dhaqaalaha xun ee ra'samaaliyadda ee waxshiga ah amba dhaqaalahan gaaban ee caajiska ah ee shuuciga ishtiraakiga ah, ma albadiil? Aliqtisaad alislaami. Idan ma huwa aliqtisaad alislaami? Fankan reer galbeedka haabidka ah, alfanu alhaabit Maxaa bedilaya? Alfanu almultazim, fan iltizaama oo diini ah ayaa bedilaya, amba fan akhlaaq leh ayaa bedilaya. Idan icdaadu albadiil oo waxaa bilaabay rag bara badan uu ka mid yahay Muraad Hoffman, maaragtay, raximahullah, filosoofkii weynaa ee Jarmalka ah, muslimka ahaa. Wuxuu qoray kitaabkiisa Alislaamu ka badiil, islaamku waaba badiil xadaari ah. Haadihi taasina waa marxaladii toddobaad. Marxaladda sideedaad wuxuu noqday marxalatu aslamati almacrifa. Badiil un lama rabo, aqoon baa dunida taalla. Aqoontan adduunka taallaay waa aqoon qaldan, waa in la saxo. See loo saxayaa? Waa in la islaamiseeyo. Macrifadu waa inay islaam noqoto. Macrifada asalkeegu waa maxay? Macrifadu waa labo. Macrifada la dhahda sayniska, maaragtay, physicska, biologiga ah, kimikada, maaragtay, wixii la halmaala, iyadu islaamna maaha, gaalna ma aha, waa waxay tiniin. Laakiin falsafada ka dambaysaa islaam iyo gaala waxaa loo yaqaana falsafatu almacrifa, amba waxaa loo yaqaana nadariyatu almacrifa. Macrifada waa in la macneeyo. Waay waaygaas ninba siduu aaminsan yahay buu u macninayaa. Walidalik buu Qur-aanku iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Akhri, laakiin waxaad ku akhridaa bismi rabbik, bismi abiica ku akhrina, nature maaha.